ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasheen Bariiro idin dhehaysa salaama. Maanta waxaa noogu hayaa halkan waxay tahay, waxaa jirta labadii wiigoo lasoo dhaafay in uu noo soo taxnaay hal video oo aan ka hadlayay caruurtaada maxaad ka taqaanaa. Marka caruurtii gabdhihii fiirsaday, gabar ka mid ah ayaa waxay iyo tiri: "Abaay, waxaan u baahannahay ilmaha 2da sano jiro ka waran, kasoo hadal caruurta 2da sano jirto." Okay, caruurta 2da sano jirto waa markay ugu fiican yihiin ay wax fahmi karaan. Laakiin gabadha su-aal gaar ah igama ay soo weydiin oo ma ay dhihin meeshaas ka hadal, laakiin xoogaa waan idiin dul maraa si gabadha su-aasheedii ay u hesho. Haddii adiga markaas ilmaha 2 jirka su-aal aad ka qabtana, adigana meeshaas aad kaga heshid, maxaa la dhahay, jawaabtii. Okay, caruurta 2da sano jirto waxa waaye waa markay ugu fiican yihiin in ay ku dhegeystaan. Ilmahaaga qalqaale hadduu yahay ama ilmaha fudfudud hadduu yahay, waad qabanaysaa. Markaad qabatid ilaa uu ka aamuso ilmihii markuu ooynayo. Hadduu ilmihii ilmo degan uu yahayna, waxa waaye waxaad ula hadlaysaa si qof weyn. Noloshaada ilmaha markaad barbaarinaysid, markaa la hadlaysid, luuqadda aad kula hadlaysid wax oo xoogaa maaragtay ii sheeg carabka aad istiraysid iyo waxyaabahaas haddaad kula hadashid, habkii aad u hadlaysid ayay maskaxdoodii ku record garaysmayaan. Markaas kabacdi waxaa dhacayso ilmihii inuu noqdo wax si doqon doqon camal u hadlo oo carab kale oo kale. Laakiin ilmaha markaas si xayi ula hadashid, waxa waaye wuxuu fiirinaa habkii aad ula hadlaysid. Habkii aad ula hadlaysid exactly habkii ayuu kuula hadlaa. Ama hadhowdii markii iskuul uu aado, uu soo weynaado, macallinkii markaas uu u tagayo, maxaa la dhahay, isheg, ardaygii soo dhibo, markii gurigu ku soo noqdo wuxuu kuula hadlaa si qof weyn oo kale. Laakiin hadhowdii hadalkii uu cuncunaa ilmihii. Weligaa markaad ilmaha aada la hadlaysid, number one, carabka ha isbeelinin. Waan arkay maamooyin carabka isbeelinayo markay, maxay ahato, ii sheeg, ilmahooda ay la hadlayaan ama hadalkii nooc kale u dhahayo. Ha u dhihin ilmahaaga sidaad u hadlaysid, sidaad aniga iila hadlaysid ilmahaaga ula hadal, si hadhowdii si xayiya ay kuugula hadlaan. Taas number one. Number two, ilmahaagu ma ilma dhib badana mase ilmo degan? Ilmaha markay degan yihiin, tartiib ayaad ula hadlaysaa, tartiib ayaad ula hadlaysaa, tartiib ayaad u adeejinaysaa. Sida qof weyn oo kale ayaa leedaha waxaan qabo, sida qof weyn oo kale ayaad ula xisaabtamaysaa ilmihii. Markuu yahay ilmo qalqaali, ilmo oohin badan, ilmo buuq badan markuu yahoo kalena, waad qabanaysaa, waad soo qabanaysaa ilmihii, waad qabana. Markaad qabatid oo ilmaha labada gamcood ama labadiisii garab saasoo kale aad u qabatid, cadowtinimo ha u qabanin, si cadowtinimo ha u qabanin, si naxariis le u qabo. Waxaad tidhaahdaa: "Haddaad oysid, aniguna ku dhegaysamaayo, waxaad u oynaysidna ku siin mayo ilaa aad oohinta iyo ganuunaca aad joojisid. Isdeji, tartiib u hadal, hadal. Maxaa u baahan tahay? Maxaa kaa oohin siinayo? Maxaad u dagaalamaysaa?" Ilmihii kaba soo qaadbo, hadalkii ma aada soo barinbo, hadba meelahaasaad ugu qiiqinaysid, hadba kelmad aad ugu tuuraysid, ilmihii noocnooc kaluu kusoo koray.
Markan waxaad u baahan tahay waad qabanaysaa, si naxariis la ayaad u aamusinaysaa. Markaad aamusisid ayaad la hadlaysaa. Sidaad ula hadlaysid ana hadda kuu sheegayo. Ilmihii markuu ahaa ilmo degan, aamusiinkaa ma rabo, laakiin ilmihii markii aysa deganeen, aamusiin ayuu kaa rabaa. Marka ilmihii way deganaayeen, cunug deganoo ahay ama cunugaad aamusisiduu ahay uu noqday, labadaba habkaad ula hadlaysana marka idiin sheegaa. Hooyo gacaliye, maxaa kugu dhacay? Maxaa rabtaa? Ma meel baa ku xanuunayso? Raashin maad u baahan tahay? Maxay tahay? Ilmihii su-aal xayi ah weydii, adigoo u calool dabcayo. Maama ha u dhihin oo cunug dhulkaa isku dhigin, hana ku qaylininoo ha ka dhigin, ha iska dhigin inaa cadowgiisa tahay, because ilmaha yarka waxaa tahay kuma ogaan karo. Just wuxuu kaa sawiranaa wixii aad kula dhaqmaysid. Marka waxaad kula dhaqmaysid markuu yahay qaylo, markuu yahay inkaar, markuu yahay aflagaado, markuu yahay in aad ilmihii yarka ahay niyad jebinaysid, aad niyad jebinaysid. For example, aan kaaga soo qaadaa, ani adigu walaalaan nahay. Maanta wax fiicanaa samaysay, saasaan kuu fiir, waxaan ku dhahay, "Naa orod, maxaad ii sheeg, aad isla waxwaxeynaysa waxaas yaan samayn karin. Naa orod, meel naga fadhiisa, naga aamus, waxba ha noo sheegine." Adigaas weyn oo ilmaha dhalay ayaad xoogaa waxaad dareemaysaa qalba jab, qalbiga ayaa ku jabayo. Ka warankii yarka ahay ama tii yareedoo dhashay oo aad rabtid in aad soo barbaarisid oo aad ku soo barbaarisid kalkaceel iyo wanaag, si iyagana beritoole ay kugu naxariistaan. Kuu naxariisamayaan haddaad Afrika ku haysid. Waxaa laga yaabaa in uu kuu cabiidiyo meesha aad joogtid dhaqankeeda. Beritoole asigoo niyadda kaa nacsan, laakiin wax kuu qabanayo hooyo mujeedaa. Laakiin waxa waaye, ilmihii markaad galkaceel aad tusisid, wuu kuu soo ordaa. Ilmihii wanaag ayuu asigana kuu qabanaa, wanaag ayuu kuu qabanaa. Waxaad arkaysaa gabar ilmaheedii aflagaadinayso, inkaarayso, caynayso, ama ilmihii markii ay la hadlayso waxay caynaysaa eedadiisay caynaysaa, aabihiisa ayay aflagaadanaysaa, sinjigiisa ayay aflagaadanaysaa, diintiisa. Ilmihii way niya jabayaan. Noloshaada ilmaha ha ku hor aytamin ama ha ku hor inkaartamin. Waxaa sameysaa ilmahaaga akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Khaaliqu naasa bikhuluqi xasana. Ilmahaagiina sidaasoo kale dhaqan wanaagsan kula dhaqan, oo ilmahaagii ha ka yeelin mid maaragtay aad dabeecad xun aad kula dhaqantid. Haddaad maanta dabeecad xun kula dhaqantid, beritoole adigu kaa fogaanaan. Taas waa Africa. Gabdhaha Yurub iyo America joogoo kale, ilmihii markaad aad si aa u baahan tahay sidii Afrika adiga lagugu soo koriyey inaad ku korisid haddaad u baahan tahayna, wax adiga ilmahaaga waa isa seegaysaa, adiga ilmahaaga waa isa seegaysaa. Ilmahaagi waxay u gacangalayaan waxay tahay waa cadow. Ilmahaagii halkay tegayaan? Iskuul. Ilmahaagii waa lagula yeeshay, ilmahaagii dad ayaa kula yeeshay, oo ilmahaagii dad ayaa ku waardiyeysanaya. Haddaad intaasoo kale ku samaysid, ilmahaagii waxa waaye iskuulka markay tagaan ayay sheegayaan, oo waa la su-aalaa. Waxaa la leeyahay, "Haye, maanta xaafadda maxaa lagugu sameeyey? Maxaa lagu iibiyey? Maxay sidan tahay? Fasaxaagii halkee lagu geeyey? Halkee lagaa soo dhacay?" Ilmaha asaagiisoo dhahayo, maxay ahayd, isheg meel heblaaye. Haye, adiga maxaa lagu? Ani waxba la ima sameyn, hooyaday way inkarta, way caysasaan. Ilmo wax ma qarinayaan. Special ilmaha North America iyo Yurub lagu dhalay ama lagu soo koriyey ama iyagoo yaryar xitaa la keenay, waxba ma qariyaan. Wax ay qarinayaan ma jirto. Adoo xitaa teenager xitaa haddaad ilmaha iyagoo teenager xitaa aad keentid, oo dhaqanka inta ay muddo ay joogaan dhaqankii inta ayay yeelanayaan, waxna ma qarinayaan. Gaalka waxba kama ay qarinayaan, macalinku waxba kama ay qarinayaan, fartay ka saarayaan. Marka adiga ilmihii aad dhashay hortaada lagu kaxaystay, maalinba newsyada, maalin walba idaacooyinka, maalin walbaba qadadka waxaa lagu arkay ilmihii Soomaalida maxaa noogu wacan? Annaga dhanba marka horeba hyper aan nahay, hyper aan nahay. Markaan waalid nahay, waxaan nahay dad kulkulul oo iyaga dhan fiigtaalsan, oo ilmaha markay la hadlayaan aada u malaysid cadowgooda inuu yahay. May, ma lagaaga baahno. Ilmahaaga ha kuu soo xiisaan. Ilmihii marka 2 jirka ayaan ku soconay. Ilmihii markii labadii sane ay jireen, maxaa lagaa rabaa inaad adiga marka samaysid? Waa markaas waay markii aada maskaxdiisa aada xadaysay. Ilmaha markaad tarbiyeynaysidna, waa inaad adeegsataa dhinaca diinta Islaamka. Hooyo, Allah, Allah, Allahdaas maskaxdiisa waxaad ku korgaraysaa oo ku qafishaa intuusan iskuulka gaarin in Allah uu jiro, in Allah una abuuro, in Allah una risqiyo, in haddaan xanuunsanno qadartu Rabbi ay ku timid, in aana dhehayno "Why aan u xanuunsaday? Why?" Waxaa meeshan lagu yaqaanaa "Why me? Why me? Why aniga ay igu dhacaysaa?" De Allah subxana wa tacaala aa ku xanuunsiiyey. Allah ayaa cudurka kuu keenay, kuma weynin caafimaad. Don't say "Why me?" Annaga waa weyneyna hadda waxaa leedahay, aniga waa weyneyna hadda waxaan leenahay "Why me? Why, why?" Don't say "Why me?" because adigu waxba ma tihid. Allah ayaa ku untay, Allah ayaa siduu doono ku kaa yeelan karo, Allah ayaa caafimaad ku siisan karo, Allah ayaa cudurka kuu keeni karo. Laakiin waa maxay waxa adiga aad tahay? Waxay tahay haddaa xanuunsan tahay inaa "Alxamdulilah" tirahdo. Marka ilmahaaga intaysan why aysan gaarin, waxaad tirahdaa "Hooyayaan la risqay." Markaa raashinka cunaysid, waa inaa ilmahaaga la cuntaayo, meel la fadhiisataa inta xilligii iskuulka ay bilaabayeen aan la gaarin. Waxaad tirahdaa "Hooyo, alxamdulilah." Markay ay raashinka ay bilaabayaan, gamcaha usoo dhaq, habkii sunnadii loo isticmaalayay bar, saddexda farood lagu raashinka lagu cunayay bar, oo Nabigeena calayhi salaatu salaam uu sunaysanayay. Malgacad ha ku siinin dhulka, firaash u dhig. Tusi dhaqankeenna iyo caadadeenna. Asigoo miiska qadada noo yaalo, dhulka u dhig bac one time use-ka. Meesha qadadii soo dhigta, quraacdii soo dhigta, cashadii soo dhigta, circle sameeya. Show, waxaa tusisaa ilmihii in annaga markaan raashinka cunayno meel ku wada cunno. Haddii doonaanba saxan saxan, laakiin marka horeba bar. Marka horeba waxaad bartaa ilmihii in aan nahay dad annaga aan kala faanin. Aniga saxankaygan wax ku cuna, adiga bariis haddaa cunaysid, aniga baastaan cuna. Adiga haddaad canjeero cunaysid, aniga rooti peanut butter aan cuna. Adiga haddaad fulaan cunaysid, aniga fulaan kalaa cuna. Ha barin ilmaha, ha barin, ha barin ilmaha intay yar yihiin breakfastigoodii waana healthy. Canjeeradooda u dub, saliidoodii sokortooda usoo, saliidoodii shaahigooda usoo qaad. Haddaad suqaar yar u samayn kartid, dhab ugu sii. Meeshaas adiga la fadhiiso, Bismillaah dheh, ha adkaarta u akri. Marka haddana ay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxay ahayd, ii sheeg, raashinka u dhamaad, gamcaha ismarmari. Waxaad tiraa "Gacantan way qataneed, tanna waxbay cunaysay, waan isgaarsiina, waa sunno." Sidaan dhahooyo, sunnadii ha kaa barta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaad leedahay "Hooyo, yaana israaqay? Ilaahaana israaqay. Yaa raashinkaana siiyey? Ilaahaana siiyey. Ilaahaan ku shukrinayna. Alxamdulilah, alxamdu shukr rabbilcaalamiin." Ma fahmino? Adkaaraa jira haddaad taqaanid. Ii sheeg, maxaa la dhahaa, adkaarta u akri. Haddaadan aqoonin, alxamdulilahdaas xitaa bar. Baro Xusnil Muslimka, ka baro adkaaraha. Asigoo Ingiliisha jiro, asigoo Soomaaliya jiro, asigoo luuqatal Carabiya jiro, asigoo, maxaa la, wadaadada afkaagii kugu sharaxayaan ayaa jiro. Marka insha Allah sidaas samey haddii al yiraahdo. Qadadii kadaaliko, cashadii kadaaliko. Tusi in ay jirto wanaag, in uu jiro, maxaa lahay, kalkaceel guriga dhexdiisa. Beritoole ilmihii iskuul markay aadaan, ay soo noqdaan, su-aal weydi: "Hooyo, maanta iskuulka ka waran? Hooyo, caafimaadkaada ka waran? Hooyo, maxaa lagu dhahay? Macalinka muxuu ku yiri?" Macalinka markaa u dirtid, "Hooyadaa maxay ku tiri? Aabbaha muxuu ku yiri? Maxaa lagugu sameey? Maxaa lagugu sameey?" Adigana hadduu kuu soo noqdo, haddaada dhihin "Macalinka muxuu kugu sameeyey?" Ilmihii wuu leeyahay: "Hooyo, macalinka muxuu kugu sameeyey? Miiga kaa dilay? Kelmad xun muu ku dhahay? Si xun muu kuu fiiriyey?" Ya iyagaba sidaasay dheheen. "Hooyo, si xun muu kuu fiiriyaa? Intuu kaa taabtay? Muxuu ku yiri? Ii sheeg."
Allah, maanta safe ma ahayd? Ma ka soo badbaad? Al Ilaahaygii kaa soo badbaadiyey, alxamdulilah, Ilaahay ku mahad celi. Hooyada iyo aabbaha ma ahan, waa macalimiin, waa cadow. Waxaasaad ku record garaynaysaa, maskaxdooda qarab ku siinaysaa. Cunugaas hadhowdi waxa waaye, ha isoo gelin, ha isoo gelin. Hooyo, dadka aadan aqoonin sida macalimiintoo kale, waxaad tidhaahdaa markay afaarahaada kusoo gal, "Maku aqaani, macalinaa tahay, casharaa meeshan u imid, casharkaadi baraysaa." Gurigaaga haddaad kaga shakaysid, dadkan isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, diin ma haysto, cadaabti Rabbi inay cadaab jirtana marka horena oga sii sheekay, cadaabi inay jirto oo lais cadaabayo uga sheekay, wixii oo diinteena dhigaynin uga sheekay. Laakiin markaad tidhaahdo ilmihii diinta ma baraayi intay yaryar yihiin, de hadhow markuu weynaadana ma bari karaysid. Marka insha Allah intaasaa maanta idinla qaybsana. Haddii al yiraahdo minidadaa sii badanayso, anaa mar kale insha Allah qayb ka mid ah ilmaha 2 jirka idinla share garayn doona, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Haddaba walaashin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmeyno, fii amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.